Wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ah ee Puntland oo safar shaqo dalka kaga maqnaa ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe, waxaanu sida oo kale ka warbixiyey waxyaabihii uga soo qabsoomay safarkiisa. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha, isbeddelka cimilada Puntland, oo safar qaatay dhowr iyo toban cisho ku kala tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo dalalka Talyaaniga ee Kenya, kaas oo daaranaa sidii loo horumarin lahaa beeraha dalka, iyadoona wasiirka wafdi beeralaya uu hogaaminayo ay ka qaybgaleen bandhig carwo oo lagu soo bandhigayay dalagyada oo ka qabsoomay dalka Talyaaniga, ayna ka qaybgalkeeda Soomaaliya ugu dambeysay horaantii burburka. Wasiirka ayaa maruu ka warbixinayay safarka ayuu sheegay in hay-ado badan ay Puntland keeni doonaan mashaariic ku aadan beeraha.
Anigoo muddo ku maqnaa 15 beri oo safar shaqo ugu maqnaa dalalka dibadihiisa, sida dalka Kenya iyo Talyaaniga iyo Muqdisho, oo aan ku maqnaa 15 beri. Shaqooyinkaas oo ahayd aniga oo doonayay inaan la kulmo hay-adaha ama dowladaha gacansaar kalele ama waxqabad kale ee wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada. Safarka waxaa igu weheliyey khabiir la taliya u ah wasaaradda. Waxaanu la kulannay ilaa 12 hay-adood oo caalamiya iyo safaarado, halkaas oo ujeeddadu ahayd safarkayga isbarasho iyo inaannu dib u mililicno bal howlaha ay la wadeen wasaaradda si aan u dardargelinno mashaariicda cusub. Waxaanu la kulannay hay-adaha World Banka, African Development Bank, USAID, safaaradda Jarmalka, hay-adda iskaashiga dhaqaalaha ee Jarmalka, hay-adda FAO, hay-adda ICRAF, Save the Children, CARE, jaamacadda Moi. Ilaa 12 hay-adood ayaa la soo kulannay. Runtiina safarkaas oo ahaa safar muhiima oo aanu isla eegnay waxa aanu mashaariicda aanu ugu talagalnay deegaanka iyo beeraha ee mustaqbalka wasaaraddu doonaysa inay ka fuliso iyo kuwii ay wadeen oo si loo dardargeliyo. Isafgarad wanaagsan ayaa kala soo kulannay. Aad iyo aad baanu isu fahanay hay-adahaas. Waxaan rajaynayaa waxyaalaha ka soo baxay shirkaas inuu noqdo mashaariic dalka iyo dadkaba ama shacabka reer Puntland wax badan u taraysa. Safarkaas waa kii koowaad. Waxaanan uga mahad celinayaa safarkaa hay-adda UNDP oo noo sahashay inaannu safarkaas ku tagno dalka Kenya, oo ah hay-adaha lafdhabarka u ah wasaaradda deegaanka iyo beeraha iyo isbeddelka cimilada. Waa safarka aad muhiima buu ahaa. Waxaan safarkii labaad ku tegey waddanka Talyaaniga, anigoo hogaaminayey ganacsato Soomaaliyeed oo dalagga beeraha kaga qaybgelayey carwo caalami ah oo lagu qabto dalka Talyaaniga, magaalada Rimini, oo la yidhaahdo Macfrut Expo oo 2019. Carwadaas 36 sano ayay jirtaa. Waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay ka qayb gasho sidii dowladdii dhexe u burburtay. Waxaan halkaa ku hogaaminayey 10 ganacsato oo dalagga beeraha ka ganacsada. Ganacsatadii dalagga geysay ay helaan dalab hor leh oo liinta iyo basbaaska iyo cabahaba ay ganacsato waaweyn ay ka dalbadeen, taas oo runtii muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad mar labaad u mahad celinayaa hay-adda UNIDO, safiirka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ciise oo runtii aad u dadaalay oo intii aanu arwadaa bandhigaynay nala shaqeeyey. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa Macfrut Company, kambaniga soo diyaargareeyey, iyo hay-adda UNIDO oo u sahashay inay wasaaradda iyo ganacsada ka caawiso inaan hawsha ka qayb galno. Waxaan Xamar kula kulmay hay-adda FAO oo iyana iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda qorshaynta, wasiirka Jamaal, iyo wasaaradda kalluumaysiga. Iyagana aanu iska eegnay iskaashiga iyo horumarinta. Wasaaradda qorshayntana ka wada hadalnay mashaariicda ku soo fool leh Puntland, sidii aanu si fiican isula howgeli lahayn, iyadoo hadda ay imanayaan World Bank, ay imanayaan Arbacada oo ay kala tashanayaan mashruuca ay Puntland leedahay oo bilaamaya.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.